Waa xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd halka ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka heli jirtay aqoon-yahano wax lagu baray canshuurta dadweynaha. Waxa ay ka koobneed 15 kuliyadood oo lagu barto cilmiyada kala duwan. 27kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku socday burbur, marna waxay ka mid ahayd xarumaha laga hogaamiyo howlgallada nabadilaalinta AMISOM, inkastoo laga raray ciidankii deganaa. 10kii sano ee lasoo dhaafay, goobtan oo ah xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda waxaa gacanta ku hayay oo ay saldhig u ahayd ciidanka AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi oo hadda loo raray Shabeellada Dhexe. Waxaa iminka la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jooga ciidamada dowladda oo ilaalo ka haya. Tani waa fursad dahab ah oo u soo hoyatay dhallinyarada, gaar ahaana bahda waxbarashada. Wasiire ka tirsan xukuumadda maanta jirta ayaa jaamacaddan wax ku soo bartay, qaarkoodna macallimiin ka soo ahaa.
1985-tii bishii Febraayo ayaan ka qalin jibiyey kulliyadda sharciga oo gadaashayda ka muuqata hadda. 2 sano, labadii sanoo ku xigtay, 1986-dii ilaa iyo 87-dii, waxaan barakaaliya ka ahaa isla fakultadii sharciga. Kadib waxaan ku guulaystay oo aan helay deeq waxbarasho oo wadanka Talyaaniga aan u aaday. Waxaan ku soo noqday anoo fasax oo imid 1989-kii. Bil fasax kadib markaan Itaaliya ku noqday si aan u dhammeeyo waxbarashadiina, waxaa dhacay dagaalkii. Ma awoodin inaan dib ugu soo noqdo. Markii iigu horreysay oon ku soo noqdo waxay ahayd 2005. Waxaan arkay burburka jaamacadda gaar, runtiina waxay ahayd wax aad iyo aad caloolxumo weyn.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxuu halkan u yimid si uu u qiimeeyo xaaladda xaruntan Jaamacadda Ummadda, taasoo qayb ka ah dadaalada dib loogu unkayo adeegyada dowladda oo ay ku jirto waxbarashada, si xaruntan dib loogu howlgeliyo. Wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha halkan wax ku soo bartay, kana shaqaynaya sidii mar kale wax loogu bari lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Annaga dowlad ahaan waxaa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahdaa kordhino, hadduu Ilaah yidhaahdo, uu Ilaahay waxna siiyo, inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan ku baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas oo kale u helaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku ballannay inaan dib u dhisanno jaamacaddeenna.
Ardada wax ku soo baratay Jaamacaddan Ummadda ee haddana nasiibka u helay inay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta dalkan ayaa dib u howlgelinta jaamacaddan waxay u arkaan tallaabo muhiim ah ay dowladdu qaaday.
Jaamacadda waxaan ku biiray 1968 ayaan jaamacadda kusoo biiray. 1974-tii baan dhameeyey. 1975-tiina kaaliyo bare ayaan ka noqday jaamacadda ilaa ay dagaalkii sokeeyo dalka uu ka dhaco. Meeshaasaan wax ka baraya. Ahamiyadda gaarka ay leedahay Jaamacadda Ummaddu waa jaamacad ay dowladdu leedahay, waa jaamacad bilaash lagu dhigto, lacag la-aan lagu dhigto, waa jaamacad lagu galo imtixaan, aanay ahayn lacag buuliiba iska baasi ha socdo maaha. Waa jaamacad laga heli karo ardo badan oo imtixaan kusoo gudbay oo gobollo badan ee Soomaaliya ka yimid.
Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha jaamacadda, ayaa ila wadaagay xog kooban oo qusaysa laamaha jaamacaddan, siday u shaqayn jirtay iyo halka uu rabo hadda inay wajahdo.
Marka xarunta jaamacadda meesha laga maamulaya Jaamacadda Ummadda oo dhan ayay ahayd. Toddoba xarumood oo Jaamacadda Ummadda lahayd, xaruntii dhexe laga maamulayay ayaa meeshaan ahayd. Meeshaan waa xarunta toddobaad, ayaa waa toddoba xarumood jaamacaddu leedahay. Laba hadda waa ku aragtay gudaha Xamaray ku yaala, waaba hirgelinaba. Tan waa sii saddexaad. Halkaa waxaa ku yaalla kuliyaddii caafimaadka ayaa oo mataqaanaa Digfirka soo jeeda ayaa ku taala. Anigu waxaan ka baxay marka kuliyadda xanaanada xoolaha 83-dii ayadaan ka baxay, ayadaan assistant ka noqday barakaaliya, ayadaa waxbarasho ii dirtay, ayadaan macallin ka noqday. Marka asalkaygu meeshaan ku soo jeedaa. Halka haddana rectorkii Jaamacadda Ummadda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda yaan haddana mataqaanaa xilkeeda hayaa.
Sida laga fahmayo magaca Jaamacadda Ummaddan waxaa iskale dadweynaha Soomaaliyeed. Doorka dowladdu waa gacansiin iyo in dib loo nooleeyo hay-adaha waxbarashada dalka si dalku horumar dhinac kasta u gaaro.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ma aha hay-ad siyaasadeed, waa hooygii waxbarashada ummadday u dhexaysaa. Dowladdu waa hogaamisaa keliya, macallimiin bay la raadisaa, Inay horumar samaysay la raadisa. Shacbiga Soomaaliyeed lihidoodii wey inay jaamacaddoodii dib u nooleeyaan oo dowladdana gacan ku siiyaan ilmahooda berrito noqonaya hogaamiyaashii dalka. Horena waa u eray jaamacadda aynan ka soo bixi karaan. Marka nin walba bulkeeti ninkii geeyaa wax weyn ayuu ka geysan.
Sida ay qorsheynayaan maamulka sare ee jaamacaddan Ummadda, bisha Sebtembar ee sanadkan waxa ay qaadanaysaa ilaa 1000 arday oo si bilaash ah kuliyadaha kala duwan ee halkan laga furi doono wax uga baran doonaa.
Qorshaheenna mustaqbalka dhow waxay tahay jaamacaddanu iyo xaruntani inay dib u howlgasho oo ardada Soomaaliyeed ee sanadkan 18,000, 37,000 oo arday dugsiyada sare ay ka soo baxayaan inay qaybta ugu muhiimsan ka qaadato ardadaa inay helaan waxbarasho dowladdu ay mas'uul ka tahay. In arday Soomaaliyeed oo ilaa 2,500 Sebtembarta soo socota ay si lacag la'aana jaamacadda ummadda wax uga baranayaan.
Dal kasta horumarkiisu waxa uu ku xiran yahay siduu u maalgeliyo waxbarashadiisa, gaar ahaanna siduu uga fakaro dhallinyarada mustaqbalkaas ee dalkaasi uu leeyahay. Waana sababta ay dowladda Soomaaliya waqti ugu bixinayso in ay ka fakarto inay dib u howlgeliso.